Anigaan dheeraynaynin baan rabaa insha Allahu tacaala kiliibka ay walaashu soo duubtay inaan dhowr qodob ka idhaaho. Qodobka koowaad waxaan leeyahay, Deeqa Afro horta marka hore yaan la caayin, cirdigeeda iyo sharafteedana yaan meel looga dhicin, yaan la gaalaysiinin sida dadka qaarkood ay waxa weeyaan ay ku qowlayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: idhabaa ilaa Fircawna inahu tagaa. Fircawn u taga, Fircawn waa xadgudbay oo xuduuddii buu tilaabay. Faquulaa lahu qowlan layinan, waxaad ku tidhaahaan hadal dabacsan ku dhaha, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan uu waantoobo oo uu cabsado. Marka haddii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun Ilaahay dardaarankaa uu siinayo, oo Fircawn oynu ognahay oo ilaahnimo sheegtay, waxa weeyaan qaabka noocaasa Ilaahay uu amrayo in loola hadlo, Deeqana waa ka mudan tahay in waxa weeyaan hadalka loo dabciyo. Cidda waxa weeyaan talo u jeedinaysaana hadalka ay leedahay cunfiga iyo dagaalka iyo ceebaynta iyo cirdigeeda in meel looga dhaco ay ka dayso, oo hadalkeeda ay u dhigto qaab naseexo iyo talo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Deeqa Afro hadalkeeda waxaa ku jiray inay tidhi diinta xaggeeda hayla aadina ama diinta xaggeeda hayla kicina. Qodobkaasna walaasha waxaanun ka leeyahay iyo walaalaha Soomaaliyeedba, maadaamoo dad muslimiina aynu nahay, ahlu tawxiid aynu nahay, diintan Islaamka ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee aynu sheeganayno waa diin kaamila wey, waa diin aan wax yar iyo wax weyn midna dhaafin. Laga bilaabo xataa qofku marka aanu uur gelin ilaa waxa weeyaan janno iyo naar mid uu gelayo, waxa weeyaan diintu waa ka hadashay. Wax walboo jira iyo wax walboo qofka looga baahan yahay waxay dhaaftay male. Sidaa darteed ayaa nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Cabdillaahi bni Camr bn Caas wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Waxa weeyaan midkiin iimaan lagama helin ilaa hawadiisu ay tabac u noqoto, yacni naftiisu waxay doonaysa jeclaysanayso ilaa tabacay u noqoto oo dabagasho waxa aan la imi iyo sharciga iyo diinta Islaamka, ilaa ay tabac u noqoto oo dabagasho iimaan lagama helin buu nebigu yidhi. Xadiidkaas oo culummada qaar ka mida ay leeyihiin waa saxiix, kuwa kalena ay leeyihiin sanad ahaan xataa hadduu daciif u yahay macnihiisu waa macno sugan. Wuxuu tilmaamayaa qofku doonistiisa iyo jacaylkiisa mar walba inuu ka hormariyo diinta, uu ka hormariyo oo diintu ay noqoto ta horeysa, hawadiisuna ay diinta dabagasho. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan tilmaamo, walaasha hadalkeedana ku jiray, walaashu waxay tilmaantay anigu diinta aqoon uma lihi, anigu diinta cilmi uma lihi. Horta qiraalka ay bixisay way ku saxsan tahay, waana ku ammaanantahay, waayo qofku waxa aanu garanaynin inuu yidhaaho ma garanayo waa fadli iyo manqabo iyo wanaag weeyaan. Waxaa loo baahan yahay qofku inaanu derderin, waxa aanu garanaynin inuu ka joogsado, sheegana inaanu garanayn. Qodobkaa waa ku ammaanantahay. Laakiin waxaan leeyahay, haddii aad qirsan tahay diinta inaanad aqoon u lahayn, waxaa kula gudboon inaad diinta barato oo aad weydiiso oo dadka cilmiga u leh aad u tagto oo su'aasho, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydan garanaynin, dadka ahludikriga ah, ahlulcilmiga ah, aqoonta shareecada u leh weydiiya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahy. Marka walaasha waa ku ammaanan tahay inay qiratay inaanay diinta aqoon u lahayn, laakiin waxaa looga baahan yahay inay ku darto inay diinta barato. Qodobka afraad, walaalayaal, ee hadalka walaasha aan ka leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: walaqad karamnaa bani aadama.
Waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqna tafdiila. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadam. Bini aadamka xaqiiqee waan karaamaynay, waan sharafnay oo waan maamuusnay. Aayadda xagga dambe Ilaahay wuxuu tilmaamay: wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Waxaanu ka fadilnay oo ka korumarinay makhluuqaad badan oo aan abuurnay ayaanu bini aadamka ka fadilnay oo aanu ka horumarinay. Siyaabo badan baa bini aadamka Ilaahay u fadilo oo qiimo u siiyey iyo maamuus. Waxaa ka mid ah biniyadiisa iyo haykalkiisa iyo jidh ahaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaab quruxsan u abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilaahay waa toosiyey oo si qurux badan iyo qaabkan wanaagsan ayuu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka u abuuray. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa karaameeyey. Wuxuu ku karaameeyey inuu caqli u yeelay, garasho u yeelay, waxa weeyaan taasoo uu kaga duwan yahay bahaa'imta iyo xayawaanaadka iyo mayeedhaanka, oo caqligaa la siiyey waxaa loo siiyey inuu ku fakaro, ku kala garto oo waxa weeyaan uu ku kala sooco saxda iyo khaladka. Taasi haddii ay adduunkii tahay, karaamada waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka uu siiyey markii uu dhinto oo geeriyoodo in waxa weeyaan la duugo oo la aaso oo waxa weeyaan dadka iyo xayawaanaadka laga qariyo cawradiisa iyo jidhkiisa ayaa waxa weeyaan karaamada ka mid ah.
Ilaa hadda ay dhacday gabadh Soomaaliyeed intay oo iskuul dhiganaysa intuu ka garcaday mid gaal oo sawaaxili ah oo dhallinyaro ah in lagu baryo inuu guursado, in waalidka Soomaliya dheheen gabadha guurso, adaa rimiyey arooso oo had waaya guurso aqala deg, oo yidhi ma raba sharmuutadan aniga horaanba aniga ii dhiibatay, nin kale waa u dhiibanaysa. Nairobi bay ka dhacday, wax fog ma ah, qabla shahrayn bay dhacday oo qisadoo dhammaystir naloo sheegay oo la wada ogyahay hawshaas. Waxba hadda aniga indhahay
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka waa karaameeyey. Wuxuu ku karaameeyey inuu caqli u yeelay, garasho u yeelay, waxa weeyaan taasoo uu kaga duwan yahay bahaa'imta iyo xayawaanaadka iyo mayeedhaanka, oo caqligaa la siiyey waxaa loo siiyey inuu ku fakaro, ku kala garto oo waxa weeyaan uu ku kala sooco saxda iyo khaladka. Taasi haddii ay adduunkii tahay, karaamada waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka uu siiyey markii uu dhinto oo geeriyoodo in waxa weeyaan la duugo oo la aaso oo waxa weeyaan dadka iyo xayawaanaadka laga qariyo cawradiisa iyo jidhkiisa ayaa waxa weeyaan karaamada ka mid ah. Qodobka shanaad, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah mid ka midi markuu dhinto, inta ka agdhow ee geeridiisa ka warqabta ama og, wuxuu ku waajibiyey afar shay. Kow, qofka waxa weeyaan in la maydho, si fiican loo maydho. Qaabka loo maydhayana diintu waa faahfaahaysa.